Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale muuqaal kaliya meel ku qurux walaashiina fahanteen saxaabkan daagu cusub tahay, fadlan inagu soo biir oo naga mid noqo. Haddaba filimkan bilaabo. Filimkan waxaan rajaynaa inuu ka bilaabay gabadh baadiye ka timid oo maaragtay shaqo rabto. Waxaan rajaynaa inay cunto karisay tahay, balse way u timid hooyadeeda waa caawisa maadaama xanuunsanaysa, balse ay arkaysa isla meelaha dhaawaca oo naagtana qaimada ay jiidhay, iyadana ay kaleedahay ada ay jiidhay si jiraala gelisaa loo jooja. Hadda islaantina dhaweysa, balse ashtiiradiina ayaa noo imanaysa. Xitaa waxay ka tuuraysaa alaabta ay haysatay. Ashtiiradiina way caawinaysa, idina waxay leedahay gaajo in baa haysa, ana cunto rabaa. Kadibna waxay arkayna inay kaleedahay jiraala gelisana taa kaaweyn, maadaama islaantu kaaweyntana inay ixtiraamtay waaye, yacni qof sidaadoo kale tahay inaa saa u dhaqatay maaha. Kadibna waxay leedahay oo ma taqaani miyaani qofka ayaa ana raaligelin bashada saay ani ayaa rabay ka ay leedahay inaan raaligeliyo. Kadibna waxay ka leedahay war waxaas ma jirtay, booliista ka wici kale. Idina waxay jiraan ma taqaani miya? Halkaas waxay arkeen in isla socoto maadaama booliis waxay ka cabsatay, balse agtiiradeena cunto ay siisay. Kadibna waxaa arkeen islaantii inay cunto cunayso, balse agtiiradeena la soo hadlay telefoon. Kadibna telefonkii qabanayso, halkaasna laga leeyahay interview ma rabti miya inaa maratay? Idina ka leedahay maanta waa iska fasaxay sababtoo waa mashquul ayaan ahay. Sababta waxay rabtay islaantii duqda maaragtay inay caawiso, booliistana u dhiibtay, maadaama maaragtay ay halowsan tahay, ay xoogaa madaxa ka xanuunsanaysana caqliga u jiida. Kadibna ninkan ayaa la soo hadlaysa, waxay ka leedahay wiilkayga waryaa imikadaasaa loo jeedo inay ay timaadaaba ka leedahay, sababta haddii kalete fasax way ka tahay. Isagana shirkigu hayay ayuu soo fasaxaya, kadibna uu imanaya xaggan. Waxaa arkay islaantan inay kala booliista ku geyna, balse islaantu ay kala tuurayso wiilkeeda soo qabto. Kadibna waxaa arkay inuu qabanayo uu ka helayaba. Xaggaasna waxa ogaanaya inay kala gabadha fiican, gabadha way wanaagsan tahay, way caawisay, lacag siiba kala hadana waxay kala lacag ah, war lacag runkaa ma raba ayaa kuri, lacag makaa raba anigu bis waa caawiyeen sida bini'aadantinimada, lacagna ma baahnin. Duqda waxay kala has guursadaan yaa dhahay maskuur ah, waxaas ma jirta ayay dhahay wuxuuyo baad anaga hadan ba isbarnay ismana garanaynan. Islaantana way ku dhegeysaa, wayna ka ooyeysaa. Waxay ka leedahay ilaa ilaa waa inaad isguursatiin. Kadibna waxay ka leedahay naagtan marba haddii aad saas rabtay oo rabtay inaa yani aad ahaan wax mukaafaad isiisay, yani maadaama ku caawiyey, lacag baa rabaa baata 500 oo kun leeyahay. Ninkan wuxuu dhahay haddaba runtaada waaba soo baxday gabadha calaa hoosaan buu leeyahay saas, yani lacagta jeceshahay buu leeyahay. Islaantana waxay ka leedahay 500 oo kun miya? Waxaas meherkaada u qaaday ka leedahay, laakiin waa inaad isguursatiin. Kaarag kaagiga casaa soo qaadatay, wayna soo qaadanaya kaagigeeda casaasaa la arkay. Kadibna waxaan arkay inuu ka leeyahay anin bis macooyada darteed ayaan ku guursaday, yani hadalka macnihiisa ma inaanay aday aadan xiriir yani guur leenaho. Idina waxay kale war aroosna waxaasba manaa raba, an markii horeba shirkad ba u socday kaleedahay interview ka lahaa, balse maadaama macooydan caawiy wayga baaqatay, soo markaas lacagtan waaba kuu soconaya kaleedahay, dayna waaye amaah waa ka amaahday fahanti. Waxaan arkaynaa in maaragtay uu ka dalbanayo gacanyarihiisa inuu gabadha agtiiradiina usoo ogaado backgroundkeeda, uuna shaqadana mar labaad usoo cesho, maadaama shirkadiisa ee taho meesha interviewda ka maraysay. Kadibna waxaa arkaynaa sida inaba dhacda oo shaqada la siinay, balse shaqaalihii oo dhan ay cunto zaaid ay u karisay, yani hilib zaaid ay samaysay. Odaygan madaxa buuran, madaxa xabxab kale ayaa imanaya. Kadibna wuxuu kuleeyahay xeer ma yeelay kuleeyahay hilibka badan inaa saas loo isticmaalo, aniga hilibkiina ma yareen adi maadaama baadiye aad ka timid malaha weligaa hilib ma soo cuni, maadaama wixii sababta waxaan wixii oo dhan baa u wada karisa waaye. Idana waxaa kale waranima ogeyn haddaba cusub hebel iska jooja caadi hanjabaada intaa leh. Kadibna waxaan arkaynaa naagta khaymada inay u imanaysa, idina kaleedahay way dhibaysaa. Isagana markaa hore wuxuu isla tolo islaanta may dhibi mise way u saamixi oo aniga qabsanay, wayba dhibta. Waxay kaleedahay haye gabadhay, maxaa ka qabanaysaa hebel magacii wixii sheegaysa agteerkeena magaciisa. Idina waxaa leeyahay oo kaas waa ka anigii qabama magaciisa caynkaas lahaa. Kadibna dharbaaxa daanka loo gelina, maadaama ay ku fikirtay yacni magaciisa in ay sheegto. Waxaa kale ninkaas iska ilooba kale anaga ayaa markaa yaryarna isla soo kornay, magaciisana saas yaro fudud uma sheegi karti ayaa lagu dhahaya. Amar baa la siiyay naagta. Iyadana maadaama u baahanta lacagtan iyo shaqada way iska yeelaysaa wabaadi waa nagu qariimi raali noqon. Kadibna waxaan arkaynaa inay kaleedahay meesha dadaadis usag inta dadaadis khaymada ay kaleedahay masax, maadaama iyadoo ay ku qasbanta way masaxaysa, balse bahashi maradii ku masaxaysay wasakh miiran bay noqonaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay waxaas ma jirtay, ha soo mayrine, biyuhu yar yihiin, dharkaada ku masax baa laga leeyahay. Ka waran ahayd ay tale. Kadibna agteerkeena ayaa ka badbaadinaya. Waxay ogaanaysaan ninka mudiirka sheefka inuu odagayga uu yaho. Kadibna maadaama uu maaragtay uu hadda waxba uu sheegin, uu soo baxayo uuna caawinayo, garabka uu siinaya. Xaggaasna ninkan uu ka celinaya, wuxuu ka leeyahay waxaas ma jirto, gabadhana ammaan hala siiyo, wuxuu leeyahay hala dhaafana, haddii kale labadiina waana ereydaa, labadiina ininkaa fudud buu leeyahay faatay. Halkaasna waxaa arkaynaa.
Inuu ninkan gabadha horta usoo baxo. Gabadhan wuxuu ka leeyahay, marka hawshaada dhamaysatay ee shaqadaada dhamaysatay, biirooda igu imo. Sababta mooyaas wuxuu rabaa inuu weydiiyo, balse labadana way xamanaya. Waxay leeyihiin, talow muu eryi doonaa gabadhaas ama muu dayn doonaa? Talow kale waxay isleeyahay biirooda ayuu ku canaanan doonaa, waa arki doonaa adi. Biirooda markay timaado gabadha, waxaan ogaanaynaaba maaragtay inuu ka leeyahay calaaqada guurkiina ma sheega mise ma sheego oo ma shaaciya yani. Idina waxay leedahay, gabadhii xumeed ayaa ku dhaatay soo maaha, anaka isla soo kornay, isguursanayna. Idina waxay leedahay, ma rabo inaa sheegtay, sababta waxay ixtiraamaysaa, waxay leedahay yani hadhow backgroundkiisa waxa ha ku xumeyn. Okay, wuxuu dhahayaa waa ixtiraama hadalkaada. Kadibna wuxuu leeyahay, saasaa waa u fiican malaha, laakiin ka fiicneed haddii aa sheegato inaanu aan qabo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waxyaabahaas oo dhan dhibaatooyinka intaa laga inay soo marayn. Kadibna wuxuu ogaanayaa sababta lacagta u qaadatay 500. Xaggaasna waxaan arkaynaa gabadhan inay markay kasoo baxda buuraha naagta khaymada inay qabanayso ee kaleedahana rah yar oo socod badan baa tahay. Rah ma taqaani horta? Arka shuguusiyaan rah baan dhahnay, rahbaha yarada biyaha ku dhex jiro, ma fahantay? Biyaha cabo ee qaaqaaqa yidhahda curaha buurnaysaadka waay rah baa dhahnaa. Sida rahdaa socod badnaa bay kaleedahay, xadkaada ilaasho, ma fahantay? Hadii kale cashar ayaan ku bari doonaa. Ani ayaa ninkana fiyansigiisa, yani ani ayaa khatiibadiisa oo guursanaya marka. Kadibna waa imaanaysa, waxay ka leedahay Shintu, ninka magaciisa Shintu waanu u saartay. Waxay ka leedahay, muxuu ahaa, maadaama halkaan isguursanayno, waxaan rabaa haliyadan yar shaaxa yar inaan kugu keeno. Sidna wuxuu ka leeyahay, warguuraa sheegaysa ma jirto, ani adig guri kala dheeree, ani ayaa maana shaaxa maaba iska badaayo kule, shaax maana kaafeega waaba iska day oo macabo. Kadibna wuxuu ku leeyahay, walaalo dee iga qale, ani adi maaragtay isku level ma naho, isku dooqana ma naho, ani waxaan doonaa jeclaan kara, anina waxaan doontaa jeclaan karta. Kadibna nasiib daro waaba lala soo hadlaya gabadha, isagoo caaye u bah cashar u dhigo bahdilay. Haddana wuxuu xumaanaa maadaama maaragtay gabadha adoo kasoo boodno. Kadib waxaan arkay ninka gacayrihiisa inuu ka leeyahay, cuntadan waaba ku daalnay, markasta noo karinaysa, cunto kale noo kari. Bas gacayrihiisa wuxuu rabaa in agteerkeena u tagtay, yani in badan maadaama uu ogaado inuu agteerkeena uu xoogaa daneynaya agteeradiina. Balse waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay Madaam Lu ayaa soo socota, qofkii la hadlay agteerkeena hooyadii ayay ahayd, waa ku imanaya ka leedahay, xaaskaada raba inaan arko. Naagtana waa isdiyaarinaysa, waxay leedahay, balse dohda soo dhawey, si fiican usoo dhawey, maxay kugu taalaahay islaantayda sida faqiirada usoo labisanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa naagtan wax faqiir iyo wax baadiya wayba ka dhimataaba inay cashar u dhijiso. Kaleedana haye uska dadka meelahan socda maxaa waaye kaleeda oo maxaa ku keena duqa yahay, ma soo khaldantay adig? Kuleba kuuli ayaa tahay. Kuuliga waxaa waaye dadka aqalada dhisma arka kuwa caawiyada ee qaldadii waxa laaqo. Balse agteeradeeda ninkii sheefka usii tajisay ayaaba arkaysa, iyada ayaana caawinaysa. Halkaasna waxaa ogaanaynaa in islaamteer gabadha ay jeclaanayso, markii magaceeda maqashana inay ogaanaysa inuu wiilkeega qabo, balse dharbaaxaya daanka loo gelina. Iyadana inay ka celisay rabta, balse iyada xitaa waa lagu daraa, laakiin dharbaaxa looma qaaday baatay. Hay iyo hanjabaad bal yaa la iskugu dara, ani xitaa ma rabo inaa cayda intaa leed aan dhaho, mafahamtay? Maadaama ka xishoonayo. Kadibna waxay leedahay, ana agteerka khadiibadiisa ah bay leedahay, naagta khaayimada iyo dhahaysa oo waan irshay labadiidaba meesha ma joogi kartay, imkadaasaa loo jeeday, ka bax bay ka leedahay. Kadibna saarta waxay leedahay, oo yaa awoodda ku siiyey miya? Adi ayaa baxay ka leedahay, hadduu meesha qof ka baxay waa adi weyn qof ka baxay. Balse security ayaaba loogu yeeray labadii islaantii iyo naagtii yareed. Waxaa laga leeyahay waa kidaafada meeshan ka baxayaa laga leeyahay. Agteerka ayaaba soo booday. Halkaasna waxaan ogaanaynaa inay seedadulu ay taho. Balse intuu afteerku imin horta gabadhan iyo islaanta cashara loo baraa. Markay tidhaahdana madaam waxaa nahay Lu agteerka hooyadiina, wayba sii dilaysaaba. Xitaa ay dhahdana naagtana agteerka xaaskiisa, bas xitaa telefoonkeena waa laga jira jibina. Kadib oo ninka imanaya intuu soo raacayay, wuxuu leeyahay, hooyada yaa saa gacanta u qaaday? Naagta wanaxaysa, xishood iyo quraanjada ka yaraanaysa iyo cabsi, maadaamay rabtay inay sidoodii soo dhaweysatay mar walba ee maaragtay dhankeeda ay ahaato ay isjeclaysiiso. Balse nasiib daro wayba isnaasiisaba. Iya markaa walada ceeb caleeg, alla maxay ceeb soo gaadhay, alla maxaa ceeboobay. Intii hore laga fiirsay inta xaymada noqon mafahantay. Halkaasna wuxuu leeyahay, mar kaleete ma rabo inaan arko labadan, hala yeeriyo shaqada. Balse baryo ay meelaha taagnaanaya. Wuxuu ka leeyahay agteeradan iska raaligeliya uu ka leeyahay, qofka raaligelinta u baahan waa agteeradan, haddii iyadoo ayna saamaxdan shaqada waa sii joojisay, haddii kaleetana ma sii joojisay. Balse ninka farandhoolaha naagtan ayuu ku sii mayranaya oo sii caayaya. Kadibna wuxuu ka leeyahay, adi shaqada waaba kaa eryanayaho, mafahantay? Maanta waxaa ka dambeysana kuguma arki karo shaqadaas. Balse gabadha ayaa ku dhahaysa, mushkilad ma leh, iska daa, maanta iska joogay oo waa iska cafiyey, ma fahantay? Laakiin mar kale dantuu dib igu soo lamo walaa anina cashar u dhigi oo anay iska celin doonaana.
Naagtan waxay ka leedahay, "Iga raali noqo sodohdas mustaqbalka, aniga mooda inaad maaragtay saanoo kale usoo labisanaysa, adi maxaa saan ugu soo labisatay?" Islaantiiba eed la saaraya oo laga leeyahay, "Maxaa saan ugu soo labisatay maadaama aan ku garan waayey?" Yacni waxay rabtaa inay sida lacagta loonka usoo labisatay, yacni sidoo kaleete fantaarad ay noqotay, sanka ka hadasho iyadoo 2 kiilo. Bal ka war, 2 kiilo sanka ka hadlayo, weligeen ma aragteen? Kana horeysa. Xagaasna waxaan arkaynaa in maaragtay naagtuna raaligelin weyn ay bixinayso, ay ku leedahay, "Iga raali noqda, ma rabo in la eriyo, zaa'id bayaa uga xumahay maadaama garan waayey, waana khaldamayna." Khaladkeena way qaranaysaa maadaama wiilka ay jeceshaho actarkiina, isagana ma jeclo, laakiin waxay leedahay, "Bal xasuuso, aniga hooyadaa weligaa 10 sano ma arag, saas darteed ayaan u garan waayey, sababtaas waaye inay hoos ka raaligeliy." Aduu raaligelinta way dheeraatay saan arkaan, xitaa inta badan ku celceliya. Kadibna islaantii gabadha way socdaan, laakiin wuxuu la jirtaa cayrihiisa u keenaya duub. Waxaan arkaynaa duubka inuu hooyadiisiina, balse odaygii madaxa buurnaa, madax xabxab, waxaan arkaynaa inuu kuleeyahay gacantaas, gacanta duubka gacanta adaa lagugu keenay si islaanta sodohda ay ku raaligeliso maadaama maaragtay ka hanaaqsiisay. Idina ha ka dhahay sabab is dhigtay, balse waxaa ogaanayna duubka in agteeradiina loo wado. Kadibna waxaa ka leedahay, "Zaaid waan ka faraxsanay inay gabar fiican oo wanaagsan oo xanuunada maaragtay maasha Allah inaad keentay." Isaga ayaa kaleedana u xir duubka, iyadana way ka aqbalaysaa. Kadibna inuu raacay doonaysa, balse waxaa kale warabal iska fadhiyo, islaantaadan u sheeg, xitaa shaqada dhexdiisa chef bay kaaga leedahay, cashar bar bay ka leedahay, yacni si fiican wax u sheeg. Isagana wuxuu ka leeyahay, muxuu ahaa, haddii aa weli hataa rabin inaa guurkeena aan shaacino, mushkilad ma leh, ma fahantay ani, laakiin waan kaa caawin doonaa waxyaabaha doontana samee. Kadibna waxay ka leedahay, shaqaalihii cuntada way naceen, soo cunto kale ma samaysan karaa? Ha way kale markay sara kacdaan way ku dhacaysaaba. Kadibna waxaan arkaynaa naagta khaymada inay imanaysa, inay way ka leedahay si xun oo fahantay khaymada, balse joog bas kaga baxsanaysa iyada meesha. Sidee wuxuu leeyahay, maxay khashuuro tahay sida bakaylaha oo xishood baxsatay, bas bakeylada xishood baxsan jira. Ninkana waxaan arkaynaa madax xabxab inuu maaragtay gabadha uu si fiican u eegay, yacni si xun buu u eegay, si fiican ma waxyaaba xun jirkeeda waxay si xun buu u eegay. Uu ka leeyahay, maalmihii hore kuma fiirsanay qof inaa qurux badan baa tahay, sidan kala sida kala. Idina way ku fahmaysaa, waxay ku leedahay, war yahay barindhoolo yaho, waxaasoo kale intaa ila timaada wallahi chefka ayaan ku gaarsiinaa kaleeda, warkaa gaarsiin. Naagta khaymada oo imanaysa waxay ka leedahay, haye, gabadha ma ka heshay miya? Markaa uu kale, anu noocan oo kale kama helo, balse waxaan rabaa maaragtay inaan mustaqbalkeeda xumeeyo. Yacni xaasid waaye, madax buuran, madax xabxab yaa. Kadibna waxaa arkay inay ku leedaho, anaa ku caawin bay ka leedahay, yacni lacagtan qaado, gabadhan ee gaar dhaqaaji, wax doontana ka waxay adig ku taala bay ka leedahay, wax ku qusaya waxaas male, balse waxaa rabaa inaad hor dhaqaajisid bes, dariiqayga le tiira leexi fahanteen. Kadibna haddii kale uu iska diiday, balse waxay ka leedahay inaad gabadha ka biicaysa ayaan u sheegay chefka haddii aad diiday.